Soomaali waxaa kala tafaraaruqay oo u yeelay inay yeeshaan gobollo, qabiilo, cabsidii baa ina ku yaraatay. Adduunkii baynu raacnay oo aynu danaynay oo aynu qiimaynay. Tii weynayd oo aynu ina sugaysana waynu ilownay. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan anigu ahay nin ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaana ahay nin u dhaxeeya oo biriish ah waqooyiga koonfur. Waqooyi waxay tirsanayso nin goobjooga ayaan ahaa, dowladdii horena ka soo shaqayn jiray. Waxaan ahay ninka keliya oo haddii aad garab gashaan isu keeni karaya labadii gobol oo koonfur iyo waqooyi la kala odhan jiray oo hadda la kala qaybiyey oo laga dhigay, maasha Allah. Waxaan ahay nin fulin kara wax badan oo khaldamay. Haddii aan dib u noqdo, khaladkii ugu weynaa wuxuu ina ku dhacay 60-kii. Nin sixi kara baan ahay. Haddii aynu helno oo laysu keeno gobollada, wax badan baa shaqaynaya, wax badan baa inoo hagaagaya, waxbaynu wada arkaynaa, indhaha meel baynu u jeesanaynaa. Waxaa imanaya cadaalad baa imanaya, cadaaladdaanu ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Amni baa la raadiyaa. War amniga Ilaahay baa inoo haya. Haddaynu Ilaahay tala saaranno oo quluubteenna meel u wada jeedinno, amni waynu helaynaa. Salaam, nabadgelyo, amni, wax walba waynu helaynaa. Ilaahay baa inoo sheegay, Qur-aankiisa inoogu sheegay, waynu helaynaa amni. Laakiin meel kale haddaynu indhaa u taagno iyo beel caalam, weligayna amni heli mayno. Weligayna saasaynu isugu daba wareegaynaa, sidaa baynu isugu daba wareegaynaa, isu meeraysanaynaa. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aniga iyo gruubkaygu ka wada shaqayn doonaa nabadgelyada oo hadda dowladnimadii la bilaabay oo uu bilaabay, sida garaadku inoo sheegay, Ra'iisul Wasaare Cali Geedi, maantana halkaa taagan. Waxbaa inoo dhisan, waxna way dhiman yihiin. Waxaa dhisanna dadkii soo qabtay waan uga mahad celinaynaa oo sharaf iyo qiimay leeyihiin. Waxaa dhimanna insha Allah inaanu ku darno baanu rajaynaynaa, iyadoo ay ku dheehan tahay Alla ka cabsi oo aynay qabyaaladii ka maran tahay baanu rajaynaynaa inaanu dhammaystirno. Waxa aanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu caasimadda hadda markaad eegtid, markaan xasuusto wakhtigii aan caasimadda joogay siday ahayd iyo maanta siday tahay, waa kaafiya kala dheeri. Waddooyinkii aanu mari jirnay oo jidka 30-ka ilaa Balaagsi iyo waddooyinkii la mari jiray oo aanu mari jirnay, maanta waxaad moodaa inay noqdeen biyo fadhiisi. Marka waxa aanu ka bilaabi doonaa inaanu caasimadda oo ah magaalo madaxdii, indhaheennu waa caasimadda, Soomaali indhaheedu waa caasimadda. Caasimadda haddii la hagaajiyo, wax walbana way hagaagayaan. Waxaanu ka bilown doonaa insha Allah inaanu caasimadda hagaajino. Waxa aanu daryeeli doonaa ciidanka nooc kasta ay yihiin oo aad moodid inaynan weli helin daryeel fiican, inaynan weli helin mushaharo fiican. Insha Allah iyagana waanu daryeeli doonaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa dadka danyartaa inaan u samayno cusbitaalla hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cusbitaallo wax badan baynu qaban karnaa oo Ilaahay ina siiyey oo waxa aynu sheegayno ku qaban karnaa. Waxa aanu insha Allah ka maarmi doonaa gacan horsiga aanu beesha caalamka horsanayno. Nin wax la siinayo oo gacanta wax looga dhiibayo, dee waa nin loo talinayo. Insha Allah Ilaahay baanu tala saaraynaa inaanu ka baxno gacan horsiga aanu shisheeyaha gacanta horsanayno. Haddii aynu taa ku jirno, hadda maanta waxaa la sugayaa oo la dhowrayaa in dhaqaale laga helo beesha caalamka. Welina way diidan tahay, weli way diidan tahay. Waxaanu ka saari doonaa dadka in aanu waxyaga annagu isku filaanno, inaan annagu iskafayno, in Ilaahay waxa uu ina siiyey aanu dadka u soo saarno, si daacadana ugu qaybino Ilaahay ogyahay baanu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo ka shaqayn doonaa. Waxa aanu dhallinyarada oo 75% ah u samayn doonaa inaan u abuurno shaqooyin, in aanu dadka u samayno farsamada gacanta, Inaanu u keenno warshado oo ay ka shaqeeyaan, farsamada gacantana la baro oo iskuullo la keeno farsamada gacanta ah. Taa dhallinyaradana waxaanu ka shaqayn doonaa sidai ay u heli lahaayeen shaqo, oo nin walba oo dhallinyaro ah hadda marka la eego, ninka dhallinyarada ah markuu shaqo doonayo xildhibaan baa lagu xidhaa. Nin baaba xildhibaan ba haysan. Wasiir baa lagu xidhaa, nin baaba wasiir ba haysan. Wasiirkaa keen baa lagu leeyahay, haddaanu haysan shaqo ma helayo. Waxa aanu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo joojin doonaa waxyaalaha dhallinyarada lagu xidhayo oo looga dhigayo conditionka inaan shaqaba la siin baanu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo joojin doonaa. Waxa aanu ka shaqayn doonaa wax kasta oo ay ummada iskugu imanayso oo wanaaga. Waxa aan hadalka ku soo gabagabaynayaa, haddii aynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay haddii aynu u noqonno, wax walba waynu helaynaa, wax kasta waynu helaynaa, barwaaqaynu noqon doonaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartu ina cadaabi la shadiid. War Ilaahay aynu u shukri naqno. Ilaahay nimcuu ina siiyey, nimcadaa waa layna ka daboolay. War Ilaahay dhul buu ina siiyey, war Ilaahay khayraad buu ina siiyey, war Ilaahay bad buu ina siiyey. Waxaa ma arkeenna, indheheenna aynu furno. Dadkanaynu baryaynaa waxaa guranayaa 2% lagaa siinayaa oo halkaa lagu qabanaya. Waxaagii baa la guranaya, 2% labaa lagaa siinaya. Aad leedahay beel caalam baa sugaysa. Waxaagii weeye, waa macdantaadii, waa kalluunkaagii baa la guranayaa. Waxayna aynu eegno qabyaaladana aynu ka baxno. Qabiilkii qabyaaladda laysku xidhaa, qabiilku waa litacaarafu, laakiin aynu qabyaaladda ka baxno, sida xun u isticmaalayno, aynu noqonno dad walaalaa wax qabsada. Wax badan baanu ka bedeli doonaa, Alla kacabsina ay ku dheehan tahay. Ilaahayna dadka waanu xasuusin doonaa, kitaabka Ilaahayna kor baanu u qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad waxaan leeyahay dadka sharafta loo qiimaha lo ismadu ka mid yihiin, salaadiintu ka mid yihiin, ururada haweenka, dhallinyarada, barbaarta gaashaamina ka mid yihiin, kulankan sharafta iyo qiimaha le aad iigu timaadeen iyo sidaad ii soo ajiibteen iyo sidaad iigu timaadeen, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa. Midaan ilaawayo maaha, waa mid halkaa igaga taalla. Si qiimo leh baad ii soo ajiibteen, sharaf iyo wanaag baad leedihin iyo cisi. Waan idinka mahad celinayaa.